Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba xaaladda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo toos u sheegtay inay qabsanayso dalkaasi Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba dowladdiisa oo ku gacan saydhay. Haddaba xulufada cusub ee ka soo socota Jabuuti, Eritrea iyo weliba Masar iyo weliba Soomaaliya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena Itoobiya waxa ay sheegtay in ay dowladahan ka xiga dhanka badda ay dhagaha ku dhufanayso, gebi ahaana ay ka qabsanayso badaha, waa siday hadalka u dhigtay. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale waxaa kalood ku maqli doontaan kooxdii TPLF la odhan jiray ayaa waxa ay doonayaan gebi ahaanba in ay qabsadaan. War ay soo saareen waxayna sheegeen in ayna aqbalaynin in gebi ahaanba Abiye maamulkiisa ay hoos fadhiyaan. Dhankaasina khilaaf xoogan ayaa ka taagan. Dhanka kale dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey laftigeeda waynu ku qada dhigi doonaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladdu ay ka laaban doonto beesha caalamka oo dhowaan ay digniin u soo saartay ah inay ka baxaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi maxaa ka jira? Wararkay ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba aan idhaahda geeska Afrika. Soo dhowowba ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni.
Fargoda mahadsanta, waa dhawaay.
Haddii aynu ku bilaawno bal, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalkaasi Jabuuti iyo Itoobiya maxaa dhex maray labadaasi dal oo bal qaabkay wax u socdaan oo Itoobiya maxay sheegtay?
Horta Etoobiya markeeda hore way sheegtay inay damaca ku jiro badeed. Arrimihii lasoo dhaafay dhowrkii maxaa la yidhahdaa bilood ee lasoo dhaafay ay waday ayay kordhisay, waxayna warqad toos u geysay Ismaaciil Cumar Geelle.
Wafdi baa tagay miyaa mise?
Wafdiyaa tagay, haa.
Ko.
Marka waxay ku yidhahdeen warqadan Abiy Axmed kaaga wadnaa. Warqadii markuu shalay furay waxaaba ku qoranba dekada Dooraale annagaa qaadanayna oo marinba noo noqonaysaa.
Totally.
Ha, totally, ha. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa xanaaqabo guduuta odaygu wuxuu yidhi war waxaas aniga hayla imaanine, warkaas warka ilmaha waaye, Abiy Axmed u sheegay warqadiina la laabto dhah.
Waa ko.
Haba ila soo gelina waxaas aniga. Marka
Laakiin wuu calcalay baa la odaygu oo in badan baan Itoobiya waxaan kama filaynin, in badan baan garab taagnaa, wax badan baan kala shaqeeyay.
wuu yaaban yahay hadii wuu yaaban Hadda Calaacalka dantaa keenaysee horta si kulul ula hadlay oo laabatay. Marka calaacalkan iyo waxaan wuxuu maqashiinaya caalamka. Marka jawaabaan ka bixinayna yidhi annaga in baddeen dhulkeen lagu soo xadgudbo ma yeelayno, arrin suuragalana ma ah. Marka dee Etoobiya waxay u gagaatamaysay Soomaaliya iyo Eritrea laga shakasnaaye, haddana Jabuuti ay ku dartay. Hadda xaaladda Jabuuti ay maraysaa. Marka isbahaysi cusub in la dhiso. Masar waatay tagtay meesha mogta. Abiy Axmedna waxba uu hurinaya marka Masar meesha uu tagay madaxweynaheeda ayuu ka uriyey meeshaan inay culays uu kasoo saaran yahay. Marka waa ka hadda dhahaya baddiyaan rabaa. Ismaaciil Cumar Geelna wuu diiday.
Marka dekada Dooraale waa dekada weyn ee maynka ah ee Jabuuti wax lagalaba degaba, soo maha?
Waa saxa iyadoo.
Hay, ma tii bay laftigeedii leedahay waanu ku inaan ku horkaadinaan rabnaa?
Maran biyada noo noqonaya waddo dhisan oo tareena ah taasaan ka haysanaa, waddo kaloo noo diyaarsan male, annaga maranka si toosa noo siiya, ciidankeena way degayaan, annagaana maamulanayna.
Totally.
Waana ku qasbantihiinba, baasha waaweynkay maraysaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan.
Waana ku qasbantihiin inaan qaadano oo idinkuna aad maaragtay Ogolaataan.
ogolaataan. Marka dee Ismaaciil Cumar Geelle markii la fiiriyey raafkii oo Oromadii oo raafayay iyo markii la fiiriyey Cabdifatax Alsisi oo tegay Jabuuti, labadaba markii la baxay Etoobiya waxaa usoo baxday inay culays koowaad Jabuuti saaraanba si wadamada dariska Soomaaliya ugu qoos qaataan iyo Eritrea. Iyadoo ciidamo joogaan oo la ogyahay ciidamo intaasoo maxaa la yidhaha wadan ay ka joogaan meeshaas ay haddana leeyihin waa qasab inaa baddana siisaan. Jabuuti maxaa la rabaa? Khamaar la rabaa. Marka khamaar inay tirahdo wax badeeda kasoo degaya ma lahan, hadda maraakiibta iyo waxa imaanaya iyo waxaan maxaa la yidhaha hubka usoo dega maalin walba inay ka jartaba, ay tirahdo ma jirto wax idinkaga soo degaya ma leh, meesha aragti wax kala degay. Eritreana ma aadi karaan, Suudaanna ma aadi karaan, Kenyana ma aadi karaan, Soomaaliyana ma aadi karaan.
Hadi mawsuur ma dhihi kartaa marka Jabuuti arrintaas?
Hadda haddaysan dhihin waa lagu sii soconaa uun. Ha, laakiin hadday kululeyso 2 isbuuc ama bil aysan waxba soo degin, Etoobiya waa isfiirinaysaa. Abiy Axmed lagu kaca, shacabka kacaya, kacdoona bilaabanayo, buuqa bilaabanayo, leeyahay war anaga waa cunaqabateen maana saaraysaa. Halkaas baash marka bilaabataa la rabaa hay dhexdhexaadin caalamka soo galo. Iyaga waxay haystaan maxaa la madaxweyne urur goboleedka maxaa la yidhahdaa Midowga Afrika haystaan, urur goboleedka IGADna way haystaan. Marka ayagaa la rabaa inay go'aan gaaraan Jabuuti nimankan indhaha u shidato. Haddii taas dhici weyso waxaa waye Jabuuti waa lagu sii soconaa oo fashilka waan soconaa oo dhulkooda bembeena lagu qaadanaa. Ana marka waxaan leeyahay Jabuuti nafta isku daabto, Soomaaliya heli kartaa oo caawinayso.
Masar iyo Eritrea helaysaa, wadamo kaloo caawinayo Khaliijka sida maxaa la yirahdaa Masaarida, nimanka la yirahdo Sacuudiyaanka helayaan. Nafta ha isku daaban nimanka, meel ha iska saaraan dhihi lahaa.
Ethiopia war kale ay soo saartay marka ma jiraa, maadaama oo lagu celiyo lagu yidhi war
Warqadda waa lagu celiyay, Abiy Axmed oo xanaaqaliir. Marka xanaaqiisa jawaab kama soo bixin. Wixii uu kusoo jawaabo aan sugaynaa. Inuu warqad kala soo diro, inuu Ismaaciil Cumar Geelle toos u waco, inuu dood kala geliyo ayaan markaas ogaanaynaa. Laakiin hadda wax jawaab ma soo bixin. Midda kale, Ethiopia waa waxeed waa cadaysatay. Burhano Jula arkaysay oo saraakiisha la hadlay amniga, waa in la diyaar garoobaa, bad baan tegaynaa ay leeyihiin. Marka badaha la tegayana waa Seelac iyo Lughaye iyo dekada Dooraale iyo Casab iyo Musawac, meel kale looma socdo. Intaasaa ku hareeraysan Red Sea waa intaa, meel kale loo socdo male. Marka cid walba waxaa la rabaa in nafta isku daabto, Ethiopiana meel iska saarto. Hadda Djibouti doorka saaran waa in Djibouti is adkaysaa.
Hadi maya, Ethiopia waxay noqdeen niman ragay noqdeen Ethiopiaanka horta. Waa niman rado waxooda intay banaanka dhigteen wax dad leeyahay raadinayo wey. Anu Ethiopiaanka xaqiiqatan aad baan uga fogahay, waad ogtahay, laakiin waxaan nacay Soomaalidan kala socota ee qurunka ah, Soomaalidan 30-ka sano futada is haysata, ee iimaan lahayn, een diin lahayn, een qurun lahayn, ee wax un wada un adugu de Ilaahay iimaanka ka qaaday, ee 30-kaa sano garanayana cadowgooda inuusan rabin oo meeshan maxaan ku u mindiyalasanayo, ayagiina is wada haysta.
Waa soo wadaysanayaan qabiilka.
Marka Ha, marka Ethiopia soo lama dhihi karo adeerow Soomaalidan iyo Jabuutiyaankan 30-ka sano lagu haystay ee Soomaaliya lagu haysatay ee dibindaabyada ku haysay, adeer hala qabsado, soo mararka qaarkood kugu soo dhici mayso?
wax walba qabiilka ka xoog badan. Ha, laakiin de waxaa la rabaa mataqaanaa qolo walba horta indho run ay ku ooyaan. Waxaa la rabaa qolo walba inay karbaashto Ethiopia. Hadda isbahaysiyaa jiro, isbahaysi u dhexeeya Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya iyo nimanka la yidhahdo Eritrea.
Laakiin Soomaaliya waa laga shakisan yahay, soo kii Abiye la kulmay Xasan Sheekh ma?
Hadda hala kulma, laakiin waa loo soo socdaa. Hadduusan hadda naarta waxba ka gelin, hadhow waa meesha loo imaan doono waay. Waa inuu marka hadda uu qayb ka qaataa inuu nimankan kululeeyo, in afartooda ay kululeeyaan, Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, intay dhagaa ka galaan nimanka Masarna hub ay siiso, in Ethiopia qiiq laga kiciyo waay, oo waxay tahay la tuso, xaggana ugu soo dhacdo, xaggana ugu soo dhacdo, xaggana ugu soo dhacdo. Markaas Ethiopia salka dhulka dhigeen, warmo idinma socdo, ii daaya, caalamkana ha ogaado. Qofaa u socda ma lahan, badii beeshii kirilaysiiyaan ogolaanaya, kiridaasaan isticmaalaya, meel kale u socdana ma leha, laga leexday dhehe. Laakiin haddaan dhagaha laga wada naarin, Red Sea ma daynaysa warkeeda Ethiopia. Waa in dhagaha laga naaraa oo cadowga la tusiyaa waxa ay yihiin horta.
Okay, waa yahay. Waxaa laleeyahay Ethiopia inta badan inay ay dagaal ku qaado dalka Eritrea way ka xishoonaysaa baa laleeyahay, oo de Eritreanka ugu soo orod ma aha. Waa 4 milyan oo ciidan oo weliba waxa weeyaan hamuun qaba wey, waa rag hamuun qaba wey, rag ma garanaysaa meelaha igu soo booda ma aha. Jabuutina ciidanba ma leh. Jabuuti ciidan intee leg bay horta leedahay?
Jabuuti ciidan waa leedahay, ciidankeedu waa badan yahay.
Haye, maxaa intee dhamay leedahay?
Ciidan 200,000 gaara waa leedahay Jabuuti.
Ma Jabuuti 200,000 leh?
Ah, waa leedahay. Jabuuti maxaa malaysa, waa wada ciidan. Jabuuti halka milyan aa arkaysid, 200,000 waa ciidan.
Ani waxaan aaminsanahay Jabuuti ciidankeeda, kolley dadka commentiga noogu sheegi doonee, Googlena waan weydiin doonaa, laakiin Jabuuti anu ma aaminsana 20,000 inay dhan yihiin.
Gogolaha waxa la geliyo iyo wax rasmiga sax maa. Gogolaha haddaa geliso, Ethiopia 150,000 oo qoran. Gogolaha geli. Waana ciidankeeda noo meeqa? 3 milyan sooma sheegaysa?
3 milyan, ha.
150,000 aan u diiwaan gashay.
Laakiin hadda waa muddadii ugu dambeysay.
Ya.
Waa muddadii ugu dambeysay.
Maya, hadda la hadda marka 2024 25 iska dhaaf, hadda ku jirno. 2025 wuxuu qor 24 wuxuu qorayaa in 150,000 ay 155,000 in ciidanka Ethiopia uu yahay gogolaha qoraya. Marka gogolaha waxa lagu qoro sax ma. Soomaaliya hadda gogolaha haddaa fiiriso, 18,000 oo ciidankooda qoraya. Soomaaliyana hadda ciidanka 70,000 waa gaaraya, oo mushaarka ciidamada dowladda daa gasho 70,000. Maxay kula tahay marka ciidanka ma Jabuuti ciidankeeda inuu yarma kula tahay? Waxaa lagu leeyahay Jabuuti sanad kasto ciidamo 10,000 gaaraya sanad kasta tababar qaato, waa sanad kasta. Marka
Marka hadda waxaad leedahay Jabuuti 200.
Jabuuti ciidankeeda 2,000 inta oo diyaarsan oo ciidan oo qoray wado waa 2,000, ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, waa 200,000.
200,000.
Marka aniga waa aaminsanahay inay iska celin karaan, welibana taageerana way helayaan, oo nimanka Eritreanka ay heli karaan, Soomaalida heli karaan, meel cila soo ma dhacayso Jabuuti, anasa aaminsanahay. Marka nimanka waa la karbaashi doonaa fargood.
Waayahay, dhanka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey?
Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay cadaadis lagu saaraa in warqadda ka laabato, oo beesha caalamka iyo wicitaanka Xasan Sheekh iyo barnaamijyo badan ku laaban, in marka ay ka laabato oo warqad ay qoreen oo si sir loo soo bandhigana waa arkayay, laakiin inay runtahay ma garanayo. Waxay leeyihiin annaga sababna loo kala dira ma jirto, caalamku dhib kuma hayo Soomaaliya, Soomaaliya waqtiga hadda laga tegi lahaa ma joogto, waa in go'aanada cadna loo sheega, haddaan lacala xataa aan tegayno waxaan ku tagno oo rasmi in loo yimaado, bayaan rasaxna loo keeno waayo. Laakiin in iskala keeno eedayo ma aqbali doono, waa in wax sax la keeno. Marka meeshan lacaga lagu cunaa.
Lacagta markii 100 milyan adduunka laga soo qaado, Soomaaliya 50 la siina ama 40, inta kalena meesha lagu cunaa. Marka dee meeshan waa meel dhil lagu kala cuno, ma ahayn meel oo Soomaaliya wax lagu qabto. Waxaana asaani kan kulli gula waxaa xalna fadhiya, kulli guryaa laga dhisay, dabaq dhulka hoostooda laga dhisay, baddaas ku baashaalaan, qoraxdaas iska qoraxaystaan. Marka lacaga malaayiin doolar meesha lagu cunaa, billions lagu cunaa oo caalamka laga soo qaado, magaca Soomaaliya lagu soo qaado. Marka xaalku ma sahlano. Dowladda Soomaaliya inay ka laabanaysa ma garanayo, laakiin waxaa leeyahay way ka laaban rabtaa. Dadka qaar aa soo qoray, qaarkoodna waxaa leeyahay warqadda ay qortay waa warqad calaacala oo nimankaa la yidhaahdo ee caalamka ay soo qoreen. War Xasan Sheekhow, haddii isku shaandhayn ay rabto waa isku shaandhaynaynaaye, hana ceerin leeyahay oo baasha naga ceerin, waqtina nasii. Marka taasna meesha ku jirtaa. Marka waxa rasmi oo soo bixi doonaan iyo caddeynta way imaan doontaa, Fargodo ishana waan ku hayn doonaa.
Waayahay, dagaaladii Bariga Dhexe maxaa ugu dambeeyay?
Bariga Dhexe nimankii waxaa xasuusanaa in la dilay saraakiisha ugu sarreysay dalka Iiraan. Waxaa la waayay taliyihii sirdoonka, taliyihii kacaanka, ciidanka kacaanka waa la dilay, taliyihii dabagalada waa la dilay. Hadda waxay sheeganayaan in maanta haddana ay dileen laba taliyo kale oo mid yahay taliyihii cirka inuu dileen. Marka aniga waxaan aaminsanahay meel dheer loogama imaan nimankan, ayagaa lagu dhex jira. Niman ayaga lagu dhex jiro oo sirdoon lagu dhex yeeshay oo ayaga isgubaayo waay Iiraan.
Iiraaniintu.
Haa, niman ayaga isgubaayo marka oo shirqoolaya, maxaa lagu sameynaa?
Waxba.
Meel loo soconayo ma laha. Saas sirdoonka lagu baas, waxay xarunta nuclearka la guba haddana.
Tiriba.
Haa, toos dab la qabadsiiyo. Marka Iiraan ma garan karo saacadan kabacdi waxay sheegi doonto, lama garanayo. Xaalku waa ku adag yahay. Dagaal toos ay qaadana ma jiro, gantaale ay tuurtay oo dhexda Maraykanka qabtana way jiraan. Marka ma sahlan bahasha, waxaa waaye isbedel. Iiraan waxaan isleeyahay markan haddii sidaan kusii socoto, Iiraan waa isdhiibi doontaa, sababtoo duqeyntii iyo waxaa waaye iyo nimanka kaloo ayagana meesha u fadhiyo. Haddana marka qaar ee Iiraan inaan nimankan Yuhuud wax duqeynaa laga yaaba oo nimankan wax duqeeyaan, Maraykanka meesha jooga inay duqeeyaan. Marka duqeyntaasna waa socotaa, nimankana khasaare weyn soo gaaray Iiraan. Waxaa waaye xaalkoodu waa adag yahay. Waxaana laga dilay ragga waxa ugu sarreeya ninkii maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo Xuseen Saalimi oo 65 sano jir ah, waa ninka ugu macnaha halista badnaa ciidamada militariga. Ninkaasaa laga dilay, waa inta ugu muhiimsan lahaa. Saraakiil kalena waa la dilay. Haddana baashi meel xun ay maraysaa, waxaa leeyahay bal xabaddu meeshay garta. Hadda saacadan aan hadlayna duqeynaa socoto oo update-ka aan ka arkaya. Marka meesha ku dambeyn doonta Fargoda waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intayna dib u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.